فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna saddexaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka, mujalladka labaad, waxaan ka bilaabaynaa bogga 10aad iyo cunwaanka ah aqsaamu naa'ibilfaacili. Naa'ibulfaacilka ama waxyaabaha faacilka wakiilka ka noqonaya qaybo ayay leeyihiin oo way qaybsamayaan. Aqsaamu naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilka qaybihiisii weeyi. Yanqasimu, waa qaybsamayaa, naa'ibulfaacili, faacilka ka naa'ibka ka ihi ama wakiilka ka ihi, ilaa sariixin, mid sariixa buu u qaybsami, wa ilaa mu'awalin, iyo mid mu'awala buu u qaybsami. Naa'ibulfaacilku sariix iyo mu'awal buu marka hore noqonaya. Sariix waxa weeyaan ismiga isminimadiisu ay caddahay, waana saddex qaybood baa sariix soo hoosgelaya: ismiga daahirkaa oo sideed ahaa, iyo ismiga damiirkaa oo 24 ahaa, iyo ismiga mubhamkaa oo ismu ishaare iyo ismi mawsuul ahaa. Intaasiba sariix bay soo hoosgelayaan. Mu'awalka saddex baa soo hoosgelaya. Saddexda mu'awalka soo hoosgelaya waa an iyo ficilka masderka laga dhalaalinayo, waa anna iyo ismigeega iyo khabarkeega, iyo waa maa iyo ficilka masderka laga dhalaalinayo. Saddexdaasaa mu'awal laysku odhanaya. Yanqasimu, waa qaybsami, naa'ibulfaacili, faacilka ka naa'ibka ka ihi, ilaa sariixin, mid sariixa oo isminimadiisu ay caddahay buu u qaybsami, wa ilaa mu'awalin, iyo mid lagu awilayo ayaa u qaybsami sariixa. Fasariixu, haddaba ka sariixa ihi, yashmalu, wuxuu shamlinayaa, addaahira, ismigii daahirka ahaa ee sideedda ahaa, iyo walmudmara, ismigii damiirka ahaa ee 24-ka ahaa, waa 24-kii fii maxalli rafcin, 12 mutasila iyo 12 munfasila, iyo walmubhama, mubhamkii oo ismu ishaariya ismi mawsuul ahaa. Kamaa ana almu'awala, sida mu'awalku, yatakawanu, uu uga koobnaanayo, min an, ereyga an, iyo wa ficlihaa, ficilkeega, iyo wa anna, ereyga anna ah oo maca smihaa, ismigeegii, iyo wa khabarihaa, khabarkeega maceega ah, iyo wa maa, lafdiga maa, iyo wa ficlihaa, ficilkeegii. Intaa ayuu ka koobnaani mu'awalkuna saddex. Aqsaamu daahiri, ismiga daahirka ah qaybihiisa, ismiga daahirka ee naa'ibu faacilka ah qaybihiisa waa sideed qaybood. Yanqasimu, waa qaybsamayaa, aldaahiru, ismiga daahirka ah ayaa qaybsamaya, ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood buuna u qaybsami. Ismiga daahirka ihi sideed buu u qaybsamayaa. Wahiya, sideedaasina, an yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, faacilka ka naa'ibka ka ihi, isman, ismi waa inuu yahay, ismiga oo mufradan, mufradoo keliya, ismiga oo munsarifan, munsarifoo tanwiinta aqbalaya. Sawaa'un, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, icraabuhu, icraabkiisu, daahiran, mid muuqda, am muqadaran, ama mid la qadarayo. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum, waanan idin tusini, aayaatii, aayadahayga, ee falaa tastacjiluuni, ha degdegina. Haddaba khuliqa alinsaanu markaynu nidhaa, insaankii waa la abuuray, ereyga khuliqa waa ficil maadi oo majhuula, alinsaanuna waa naa'ibu faacil mufrad munsarifuuna ka socda. An yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, isman, ismi waa inuu yahay, ismiga oo mufradan, mufrada, ismiga oo hayra munsarifin, aan sarfoomaynin. Sawaa'un, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, icraabuhu, icraabkiisu, daahiran, mid muuqda, am muqadaran, ama mid la qadarayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: Qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waxaanu maqalay, fatan, wiil baanu maqalay, wiilkoo yadkuruhum, sheegsheegaya sanamyada, oo yuqaalu lahu, lagu magacaabo, Ibraahiimu, Ibraahiim lagu magacaabo. Ereygan Ibraahiim waa ismi mufrada oo maalaayansarifa, waana naa'ibu faacil. Ficilka rafcinayaana waa yuqaaluda hore, oo yuqaalu baa majhuula. Yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabaa, Ibraahiimu baa lagu magacaabaa. An yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, isman, ismi waa inuu yahay, min alasmaa'i, asmaadii ka tirsan, alkhamsati, ee shanta ah.
Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Ukrima waxaa la sharfay abuuka, aabbahaabaa la sharfay, filmasjidi, masaajidkaana lagu dhex sharfay. Ereyga abuuka waa naa'ibu faacil, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowga, ficilka uu daba dhacayna waa ukrimo weeyi. An yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili, faacilka ka naa'ibka ka ihi, musanan, musanne waa inuu yahay. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Uddiba waxaa la edbiyey alwaladaani, labadii wiil baa la edbiyey. Udiba alwaladaani, alwaladaani waa naa'ibu faacil, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa alifka, ilan waa musanne eh, ficilka majhuulku daba dhacayna waa udiba. An yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, jamca taksiirin, jamcu taksiir, munsarifan, munsarifoo tanwiin qaadanaya. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu, icraabkiisu, daahiran mid muuqda, am muqadaran ama mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waida aljibaalu, waidaa suyirad, marka la socodsiiyo, aljibaalu buuraha, suyirad la socodsiiyo. Waidaa cudilad, marka la cadilee la lumiyo, alcishaaru hashii 10-ka bilood siday ilmaha. Waida alwuxuushu, waidaa xushirad, marka laysku keeno, alwuxuushu uwaadhii. Waida albixaaru, marka badihiina, sujirad la huriyo. Waida nufuusu, marka nafihiina, zuwijad laysku soo lamaaneeyo. Haddaba waxaan doonaynaa aljibaal iyo alcishaar iyo alwuxuush iyo albixaar iyo annufuus, intuba waa jamcu tagsiir munsarifa, dhammaanna waa wada naa'ibu faacil. Ficiladiina ficilo waa la xadfay oo ficiladii ka horreynaya majhuulka ahaa idaada iyo ismigan jamcu tagsiirka dhexdoodaa laga xadfay. Waida aljibaalu markaad leedahay suyiradan dambe, suyirad lamida halkaa hore ka maqan oo suyirada dambe darteed loo xadfay, markii calaamad la dhigay baa la iska xadfay. Waidaa suyirad, marka la socodsiiyo, aljibaalu buuraha, suyirad la socodsiiyo weeyi. Suyirad socodsiintii baa laba jeer la sheegay, tawkiidoo kale loo sheegay markaa. Waida alcishaaru cudilad, alcishaaru waa naa'ibu faacil, waana jamcu tagsiir munsarifa, ficilkiisiina waa la xadfay oo waa cudilad ka horeeya, ilaa naa'ibu faacilka waynagii soo nidhi bacda ficlin, waa inuu ficil daba dhaco. Ficilkaasi haddii la doono ha la xadfo sida aayadahan oo kale. An yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, jamca tagsiirin, jamcu tagsiir waa inuu yahay, jamcu tagsiirkaoo hayra munsarifin aan munsarif ahayn. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay icraabuhu, icraabkiisu, daahiran mid muuqda, am muqadaran ama mid la qadarayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga sida ku sugnaatay oo kaleba weeyi. Uhiina waxaa la duleeyey ashucaraa'u, gabayaagii waa la duleeyey, filqadiyati, qadiyadan dhexdeedaana lagu duleeyey. Uhiina shucaraa'u, ashucaraa'u waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waana naa'ibu faacil, ficilka majhuulkiihina waa uhiina weeyi. An yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, jamca mudakarin, mudakar jamicii, jamaca oo saaliman saalima oo badbaaday. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Ukrima waa la sharfay almu'minuuna, mu'miniintii, filjannati, jannada dhexdeedaana lagu sharfay. Almu'minuun waa jamac mudakaru saalim oo marfuuca, ilan waa naa'ibu faacile, ficilka ka horeeyaana waa ukrima. An yakuuna waa inuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, jamca mu'anasin, dhadiga jamiciisii, jamacaasoo saaliman saalima oo badbaaday. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Cullimad waxaa wax la barbaray albanaatu, hablihiibaa wax la barbaray, asaaliiba tacaamuli, usluubyada loola shaqeeyo ama loola dhaqmo ayaa la baray, maca alaakhariina, dadka kale macooga. Hablaha waxa la baray sida dadka kale loola tacaamulo ama loola dhaqmo ayaa la baray. Albanaatu waa jamac mu'anathu saalim ama mulxaqiisii, waana naa'ibu faacil, ficilka majhuulka ka horeeyana waa cullima weeyaan. Halkaas sideed baynu soo sheegnay, sideeddaasiba waa ismigii daahirka ahaayoo naa'ibu faacila. Shan ka mida damaa degtay, laba ka midana waa shanta u horaysa. Shanta u horaysa ma aha, ilayn waxaynu sheegnay labada mufrad markaynu sheegnay asmaaulkhamsaan ku xijisiino, asmaaulkhamsuhu mufradkuu ka tirsan yahay, musanaynu ku xijisiinay oo mufrad hala marka laga taga dee labaa ku soo xiga. Xagga macnahan ka tartiibiyey, xagga icraabta uma tartiibinin. Kolkaa labada mufrad waa labada ugu horeeya, damaa degtay. Labada jamcu tagsiirna eega, labada jamcu tagsiirna damaa degaysa, labada jamcu tagsiir. Kolkaa labada jamcu tagsiir waa shanaad iyo lixaad bay kala yihiin, ka shanaad iyo ka lixaad, labadaana afartaa. Kolkaa jamac mu'anathu saalimna inoogu dar. Jamac mu'anathu saalim isagana maxaa degaya baynu nidhi? Waxa degaya waa ka u dambeeyaba, ka u dambeeya waa jamac mu'anathu saalima, isna damaa degaysa. Shantaa damaa degtay. Midna alif baa degayoo alifku kuu degay waxa weeyaan ka afraad, waxa weeye afraad alif baa degaya, waa musanaha. Labana wow baa degayoo waa saddexaadka iyo toddobaadka.
Asmaa lkhamsiya, jamca mudakaru saalim. Bal hadda damiirada aan eegno. Damiiradu waa 24, 12 mutasila iyo 12 munfasila. Markay naa'ibu faacil noqonayaanna aan eegno. Aqsaamu damaa'iri, damiirada qaybahoogii. Yanqasimu, waa qaybsamayaa, addamiiru, damiirkii wuu qaybsami, damiirkii alwaaqicu dhacay, naa'iba faacili, naa'ibu faacilka dhacay, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuuna u qaybsami. Damiirka naa'ibu faacilka ihi saddex buu u qaybsamaya. Wahiya, iyadu waa saddexda naa'ibu faacilku uu noqonayo an yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, damiiran, damiir waa inuu yahay, damiirka oo mutasilan, mutasiloo la xidhiidhsaday caamilkiisa. Naa'ibu faacilku waa damiir mutasil oo caamilka la xidhiidhsaday. Waa milu saddex buu u qaybsami baynu nidhi. Saddexdaasi waxa weeye mutasil iyo munfasil iyo mustatir. Mutasilka kelidii waa imise markaa? Mutasilka kelidii 12, munfasilka kelidiina 12, labadaasunbaaba 24. Mustatirkuna dee qaybuu lahaa. Maxaynu soo dhiganay mustatir wujuubka? Imisaa ku soo dhiganay mustatir wujuubka? Imisaa ku soo dhiganay? 11. Mustatir jawaaskana imisaynu ku soo dhigannay? Afar. 15na mustatir bay ahaayeen. Kolkaa damiiradaasi haddaba 15kan soo dhigannay faacil bay ahaayeen, iyagoo naayo faacil laga dhigayo weeyaan. Markaa waa saddex qaybood. Yanqasimu, wuxuu u qaybsami, addamiiru, damiirka alwaaqicu ee dhacay, naa'iba faacili, naa'ibu faacilka dhacay, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya, saddexda qaybood, an yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, faacilka ka naa'ibka ka ihi, damiiran, damiir waa inuu yahay, damiirkoo mutasilan, mutasiloo caamilkiisa la xidhiidhsaday. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: wain caaqabtum, haddaad wax ciqaabaysiin, facaaqibuu, ciqaaba, bimili maa, kii ku lamida ku ciqaaba, cuuqibtum, laydinku ciqaabay, bihi isaga. Wixii laydinku ciqaabay ha ka badinina, intii in lee ku ciqaaba. Cuuqibtum taasaan doonaynaa. Wain caaqabtumta hore waa faacil, oo caaqabadu waa faacil, caaqabtum tumtaasi waa faacil, facaaqibu waawuljamaacadu amar bay gashay oo waa faacil. Cuuqibtum tumtana naa'ibu faacila, ilan cuuqiba caaqabadii baa majhuul laga dhigo, cuuqiba la yidhi. Waa rubaaci. Rubaacigana shalay waxaan soo dhigannay in koobaad la godo, qablal aakhirkana la kasriyo. Caaqaba labaad hadduu alif ahaa dee wow buu u akhrismaa, oo caaqaba alifkaasi wow buu akhrismi, qaatala alifkaasi wow buu akhrismi, quutila, jaahada wowga alifkaasi wow buu akhrismi, jaahada, juuhida, qaatala, quutila, caaqaba, cuuqiba, naadaa, nuudiya, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Wa minhu waxaa ka mid a haddaba ficilkaa hore maadi buu ahaaye, isagoo mudaaricana waa kan. Wa minhu waxaa ka mid a naa'ibu faacilka mutasilka ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiibaa ka mid a: uma ilayhi, xagga alluunbaa hadda, turjacuuna, laydiin celin doonaa. Tarjicuuna buu ficilku ahaan jiray markuu musamaha yahay. Tarjicuuna halkii tarjicuuna aad ka odhan lahayd ayaa majhuul laga dhigo. Awalkana waa in la godo, qabla aakhirkana, ilan rajaca cayn baa aakhira, jiimkaa waa in la fadxiyaa. Turjacuuna awalkiina waa la goday, qabla aakhirna waa la fadxiyey. Waawul jamaacadaasi waa naa'ibu faacil haddaba, waana damiir mutasila. An yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, faacilka ka naa'ibka ka ihi, damiiran, damiir waa inuu yahay, damiirkoo munfasilan, munfasiloo keligii qormayo, caamilkaba aan la qormaynin. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa ukrima, lama sharfin, ilaa ana, ani mooye cid kale, anigunbaa lay sharfiyey. Ukrima waa ficilkii majhuulka ahaa, anada dambana waa damiir munfasil oo naa'ibu faacila, fii maxalli rafcin bayna taalla. An yakuuna, waa inuu yahay, naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, damiiran, damiir, mustatiran, mustatira. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: alla iimuka liita, lan yukrama, lama maamuuso, ilaa khawfan, cabsi, minhu, isaga laga qabo mooyaane. Qof liita haddaad aragta kiyoo la maamuusayo, cabsi laga qabunbaa loo maamuusayaa ee sharaf loo hayo ma aha iyo kalgacayltoona. Alla iimuka liita, lan yukrama, lama maamuuso, ilaa khawfan, cabsi, minhu, isaga laga cabsanayo mooyaane. Haddaba lan yukrama markaynu nidha, alla iimu lan yukrama, alla iimu waa mubtade, lantani waa tii ficilka mudaaric nasbinaysay, yukrama waa ficil mudaaric oo majhuula, waa mansuub markaa, calaamatu nasbuhu waa fatxaha. Naa'ibu faacilku waa damiir qarsoonoo huwa ah, la'iim buuna u noqonayaa, waana mustatir jawaas kaasoo kale, jawaaskiibuu inoogu jiray, isagoo wujuubana waa kan dambe. Wa ka qowlihim, qowlkoogoo kaleba weeye: lan uhzama, layjabin maayo aniga weligay. Lan uhzama, weligay layjabin maayo. Uhzama ahzimu bay ahayd sidaad ogtahay, waa ficil mudaaric oo hamse lagu bilaabay. Lan uhzama, layjabin maayo. Kolka waxa weeye uhzama waa ficil mudaaric oo marfuuca oo mansuuba baan doonayo, lantaa nasbisay. Naa'ibu faacilku waa damiir mustatir oo waajib oo ana ah, waajib baa loo qariyay, waa ana markaa. Wa minhu waxaa ka mida mustatirka qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiibaa ka mida, laakiin mustatirkani mustatir wujuub maaha, waa mustatir jawaaz. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiibaa ka mida, waa mustatir jawaaze: waidaa xushirad, marka la soo ururiyo, alwuxuushu, duurjoogtii marka la soo ururiyo.
Xushirad la soo ururiyo. Alwuxuushudani waa naa'ibu faacil oo mee ficilkiisii isagu maaha kolkaa damiirbe, waa ismi daahira jamcu taksiir munsarifa weeyaane, waa jamcu taksiir munsarife. Alwuxuush away ficilkiisii? Idaada iyo alwuxuushta dhexdooda ayuu ficil ka xadfan yahay, ficil majhuulihii. Oo maxay ah ficilkaa majhuulkii? Xushirada dambaa sheegaysa, xushirad baa ka xadfan. Haddaba xushirada dambe away naa'ibu faacilkeega? Ilan iyaduna naa'ibu faacil bay u baahan tahay. Waa damiir mustatiroo hiya ah weeyaan. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa, almubhami ee mubhamka. Damiirka kolka waxaan u faahfaahin waayey, cashir soo socdaan isaga damiirka ku arkaynaa insha Allah. Cashir soo socda ayaynu damiirada ku arkaynaa iyagoo naa'ibu faaciloo faahfaahsan. Ismiga mubhamkiina waa saasoo kaluun. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa, almubhami ee mubhamka ahaa ee la ibhaamiyey ama la qariyey. Yanqasimu waa qaybsamayaa alismu ismiga almubhamu mubhamka ah ee la qariyey ila smi ishaaratin, ismu ishaaru u qaybsami, iyo wasmin ismi mawsuulin, mawsuulo la silaynayo. Ismu ishaariyo ismi mawsuul buu u qaybsami. Cashirka saddexaad baan isna ku arki doonaa. Saddex cashir baynu u kala qaadnay naa'ibu faacilka. Kan hore ismi daahira ayaan xoogga saaraynaa, ka labaadna damiiradan xoogga saaraynaa, ka u dambeeyana ismiga mawsuul iyo ismiga mubhamka abaan xoogga, ismiga mubhamka iyo ismiga muawalka oo wada socda ayaan xoogga saaraynaa. Saddexdaa cunwaan baan filaya naa'ibu faacilku inuu inoogu qaybsami doono insha Allah. Yanqasimu waa qaybsamaya alismu ismiga almubhamu ee mubhamkiihi ila smi ishaaratin, ismu ishaare, iyo wasmin mawsuulin, ismi mawsuul buu u qaybsami. Walikulli waaxidin, mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa labadoodaa ka mida aqsaamun qaybo, kamaa huwa sida muwadaxun lagu caddeeyey fii maa yeli ka soo socda. Waxaa laga yaabaa faacilkii baan saddexdaa u qaybinaye, naa'ibu faacilka inaan halkanba kusoo wada ururinay baaba dhici kartaba, oo naa'ibu faacilka ayaa laakiin saddexdaa aanu soo qaybinay hadda aan idiin sheegayo. Naa'ibu faacilka isaga intan un baaban kusoo ururinay, oo macalgebigiisiiba intan un baan kusoo ururinay, waa soo yar koobnay hadalkiisa. Aqsaamu ismi lishaarati, ismu ishaaraha qaybihiisii. Yanqasimu waa qaybsamayaa ismulishaarati, ismu ishaaruhu, ilaa sitati aqsaamin, lix qaybood buu u qaybsami. Wahiya lixda qaybood: an yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daalan mid tusinaya calaa mufradin, mufrad, mudakarin laba ah. Isagoo mufrad mudakaru haddana naa'ibu faacil noqon. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: ukrima waxaa la sharfay haadaa kan adaalibu ee ardayga ah calaa tafawuqihi, sarrayntiisa darteed baana loo sharfay. Calaadaasina tacliil iyo liajli bay sheegaysaa. Calaa tafawuqihi, sarrayntiisa darteed baa loo sharfay wey markaa macnaheegu. Ukrima haadaa markaynu nidhaa, ukrima waa ficil majhuula, haadaana waa naa'ibu faacilkii oo ismu ishaare ah. Naa'ibu faacilku marfuuc buu ahaa haddii lagu yidhaahdana, kani waa fii maxalli rafcin baad odhan, oo ismiga mubhamkiihi ismu ishaaruhu mebni buu ahaan jiray oo waa fii maxalli rafcin. Markaa sidaasaa sifadiisa loo godayaa. Aaalibu waa la godayaa, ilan adaalibu waa sifa uu qaadanayo haadaagu, kolkaa isagu waa caadi baa loo godayo, way ka muuqan icraabku. An yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daalan mid ku tusaya calaa mufradatin, mufrado gabadh, mu'anathatin dhadiga. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: munixad waxaa la siiyey haadihi tan almadrasatu ee madrasada ah wisaama sharafin, shahaada sharaf baa la siiyey. Shahaada sharaf baa madrasadan la siiyey. Waxaan doonaynaa munixad waa ficil majhuula. Haadihi maxay noqonaysaa markaa? Haadihi waxa weeye naa'ibu faacilkiyo waa waxa weeye ismu ishaare, waa ismu ishaare waana naa'ibu faacil, gabadh bay ku dhacaysaa. Haadihi waa fii maxalli rafcin markaa naa'ibu faacil. An yakuuna waa inuu yahay ka saddexaad ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daalan mid ku tusinaya calaa musanan laba mudakarin lab ah. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: ukrima waxaa la sharfay haadaani labadan alwaladaani ee wiilasha ah, labadan wiil waa la sharfay. Haadaani waa naa'ibu faacilo, ukrima ayaa laga hormariyey sida inoo muuqata. Ukrima waa la sharfay haadaani labadan alwaladaani ee wiilasha ah. An yakuuna waa inuu yahay ka afraad ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daalan mid ku tusinaya calaa musanan laba mu'anasin dhadiga. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: wadicad waa la dhigay haataani labadan alqadiyataani ee qadaayaadka ah amaama alqaadi, qaadigaa la hordhigay. Labadan qadiyadood baa qaadiga la hordhigay. Wadicad haataani, wadicad kolkaa waa ficilkii majhuulka ahaa. Haataani waa ismu ishaare laba dumara ku dhacaya, waana naa'ibu faacil. Waa kii laysku khilaafsanaa saan soo dhigannay. Qolana marfuuc bay u yaqaanin wa calaamatu rafcihi alalif, oo waxay leeyihiin mebninimadii binihii wuu daciifay oo tatniyadu ku daciifay. Qolana waxay sidaan soo dhigannay. Qolana waxay leeyihiin waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alalif, waa mucrab iyo waa mebni baa laysku hayaa haataanida. An yakuuna waa inuu yahay ka shanaad ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daalan mid ku tusinaya Calaa jamcin jamac mudakarin lab ah ow mu'anafin ama dhediga. Kani waa shanaad iyo lixaad buu isleeyahay, shanaad iyo lixaad. Kolka calaa jamcin mudakarin ow mu'anafin, jamac mudakara markuu kutusaya waa shanaad, jamac mu'anatha markuu kutusayana waa lixaad. Labada jamac baa wadale lafdigan bay ka dhigan tahay. Labada jamac ee rag iyo dumarku haaulaa'ida way wada leeyihiin dee, waayo waxaad odhanaysaa haaulaa'i rijaalun iyo haaulaa'i banaatihunna adharu lakum unbaad odhan. Haaulaa'ida rag iyo dumarba way wada leeyihin, wax daba dhaca unbuu ku xidhan yahay. Markaa an yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati ismu ishaaruhu daalan mid ku tusinaya calaa jamcin jamac mid ku tusinaya, jamaca oo mudakarin lab ah ow amase mu'anathin dhadig laga dhigay. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale: ru'iya waa la arkay haaulaa'i kuwan alrijaalu ee ragga ah filmaxkamati maxkamadii baa lagu arkay, raggan maxkamadaa lagu arkay. Ru'iya waa ficilkii majhuulka ah, ra'aa ayaa ru'iya loogu dhawaaqay. Oo yaadani xaggay ka timid haddii lagu yidhaha, yaadan u dambaysaa ru'iya xaggay ka timid? Ficil kaste oo alif ku dhammaada oo maadiya marka majhuul laga dhigaya alifkiisu yaabuu u akhrismaadee. Dacaa maxaad markaad majhuul ka dhigayso alifkaasi yaabuu u akhrismi. Duciya, ataa, mashaa, mushiya, baka, bukiya, ra'aa, ru'iya. Kolka waa inaad alifkani talaa, tuliya, tuliya, alifka dambe yaabuu u akhrismaa xilliga majhuulka, kasrada ka horaysa darteed buuna ugu akhrismaa. Ru'iya waa la arkay haaulaa'i kuwan alrijaalu ee ragga ah filmaxkamati maxkamadda dhexdeedaa lagu arkay, raggan maxkamadii baa lagu arkay. Waxaan haddaba u soconnaa haaulaa'i waa jamac naa'ibu faacila, waa ismu ishaare jamac ragga ku dhacaya, waana naa'ibu faacil, waa fii maxalli rafcin. Markaa aqsaamulismi ismigii qaybihiisa almawsuuli ee la silaynayey, ismiga mawsuul qaybihiisa ayaan doonaynaa halkanna inaynu ku aragno. Yanqasimu waa qaybsamayaa almawsuulu mawsuulku wuu qaybsami ilaa sittati aqsaamin lix qaybood buuna u qaybsami. Wahiya lixda qaybood an yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la silaynayaa daalan mid tusinaya calaa mufradin mufrad mudakarin lab ah, mufrad mudakar ayuu ismiga mawsuul ku tusin. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye: xubisa waxaa la xidhay alladii kii saraqa xaday almataaca alaabta. Xubisa waa ficil, naa'ibu faacil bay u baahan tahay. Mee naa'ibu faacilkii xubisi? Waa alladiiga. Saraqa laakiin iyadu maaha majhuulo, faacil bay u baahan tahay. Mee faacilkii saraqa? Waa damiir mustatir oo huwa waa caa'idkii oo alladiiguba u noqonayaaba. Xubisa waxaa la xidhay alladii kii saraqa xaday almataaca alaabta. Alladiigaasi nin bay ku dhacaysaa markaa, waa ismi mawsuul oo nin ku dhacay oo mukhtas ah, waana naa'ibu faacil. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee mawsuulkee la silaynayaa daalan mid ku tusinaya waa inuu yahay calaa mufradatin mufrado iyo gabadh mu'anahatin dhadig laga dhigay. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi: sumicad waxa la maqlay allatii tiibaa la maqlay takallamad hadashay filfasli galaaska dhexdiisa ku hadashay, tii galaaska ku dhex hadashay waa la maqlay. Sumicad waxaa la maqlay allatii tiibaa la maqlay takallamad hadashay filfasli galaaska dhexdiisa ku hadashay. Sumicat waa ficil maadiyo majhuula, allatiina waxa weeye naa'ibu faacilkii oo waa gabadh, waa ismi mawsuul, waa fii maxalli rafci naa'ibu faacil. Siladiisii waa takalamad ficilka ah iyo faacilka u qarsoonee hiya ah, caa'idkuna waa hiyada, ilan takalamad majhuul maaho faacil bay qaadanaysaabee. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la silaynaya daalan mid ku tusinaya calaa muhanan laba mudakarin lab ah. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: uhiina waxa la ihaanaystay alladaani labadii saraqaa xaday almataaca alaabta, labadii alaabta xaday waa la ihaanaystay. Haddaba ismiga mawsuule naa'ibu faacilkii waa alladaani, isna waa laysku qabtay icraabkiisaoo qolana fii maxalli rafcin bay yidhahdeen mabniyun cala alif, qolana marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif bay yidhahdeen niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bilmuthana. Alladaani waa naa'ibu faacil markaas, uhiinana waa ficilkii majhuulka ahaa. Alladaani waa ismi mawsuule, away siladii iyo caa'idkii? Saraqaa almataaca baa siladii iyo caa'idkiiba ah. Saraqaa ficil iyo faacil weeyaanoo waa siladii. Caa'idkii mee marka lagu yidhaa? Waa alifka saraqaa ku taagan, ilain caa'idku waa inuu ismiga mawsuul waafaqo. Alladaani labay ahayd dee, alifkuna labuu ku dhacaa. Saraqaa saasaa saraqaa almataaca loo leeyahay. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la silaynayaa daalan mid ku tusinaya calaa muhanan laba mu'anathin dhadiga. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: su'ilad waa la su'aalay amaama alqaadi qaadiga hortiisa waxa lagu su'aalay allataani labadii hablood ee darabataa uleeyey alibna inanka, labadii hablood ee inanka uleeyey qaadiga hortiisaa wax lagu weydiiyey. Su'ilad waa ficil maadiyo majhuula, naa'ibu faacilkuna waa allataani, waa cidda wax la weydiinayo wey. Su'ilad waa la weydiiyey, yaa wax la weydiinaya? Dee allataani labadii hablood baa la weydiiyey ee darabataa garaacay alibna inanka. Allataani waa ismi mawsuuloo naa'ibu faacila. Labadii icraabood waa la isku hayaa uun, waa fii maxalli rafcin iyo waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalifun baa la isku hayaa.
Siladii iyo caa'idkiina mee markaa? Darabata alibna, jumladaa darabata alibna waa siladii iyo caa'idkii. Oo aaway haddaba caa'idku mee? Waa alifka darabataa ku jira oo dhadignimo ayaa meesha ka muuqato. Taadan alifka ka horaysa waa taa'u taaniisa, inuu dhadig yahay bay sheegaysaa, ilan alla taani baa dhadig ahayde. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la silaynaya daalan mid ku tusinaya calaa jamcin jamc mudakarin lab ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahanname ayaa loo kaxeeyey zumaran iyagoo isku xidhxidhan oo koox koox ah, iyagoo jamac jamac ah ayaa jahanname loo kaxeeyey. Oo talow zumarka iyo jamac jamacaasi waa maxay? Jamac jamacaasi jamaca khamrilayaashuna waa gaar, jamaca zunaadu waa gaar, jamaca dee dembiyadana kala nooca oo intii isku dembiyaba gaar isku guruub baa laga dhigaya. Markaa wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii baa la kaxeeyey kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahanname ayaa loo kaxeeyey zumaran iyagoo koox kooxa. Ficilka majhuulkii waa siiqa, naa'ibu faacilkuna waa aladiina, ismiga mawsuule aladiina ah ayaa naa'ibu faacila, jamac raga buu ku dhacaya. Siladiisuna waa kafaruu ilaa jahannama zumaran, caa'idkiina waa waawul jamaacada kafaruu ku jirta. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismigu almawsuulu ee la silaynaya daalan mid tusinaya calaa jamcin jamac mid tusinaya, jamaca oo mu'anasin dhadiga, jamac dhadiga waa inuu tusinayo. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye: xubisad waxa la xidhxidhay allaatii hablihiibaa la xidhxidhay, kuwiibaa la xidhxidhay saraqna xaday almataaca alaabta. Xubisad waa la xidhxidhay allaatii kuwii saraqna xaday almataaca alaabta. Xubisad waa ficil majhuula, allaatiina waa ismi mawsuulo jamac dumara ku dhacaya, waana naa'ibu faacil, waa fii maxalli rafcin. Silada iyo caa'idkuna waa saraqna almataaca. Caa'idku gaar ahaan waa nuunu niswaha saraqna ku jira, nuunkaasa damiirkii caa'idka ahaa ah. Lixdaana ismigii mawsuul oo naa'ibu faacil noqonaya ayaynu kaga baxnay. Masderka mu'awalkaa oo naa'ibu faacil noqonaya ayaa inoo dhiman haddana. Masderka mu'awalka ah oo naa'ibu faacil noqonaya ayaa inoo dhiman. Almasdaru masderkii almu'awalu ee mu'awalka ahaa ee la awilayey weeyaan kanina. Yanqasimu wuu qaybsamayaa. Almasdaru masderkiibaa qaybsami almu'awalu ee mu'awalka ahaa ee la awilayey bisariixi ismiga cad lagu awilayey ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya saddexda qaybooduu noqonayaa waa an iyo walficlu, an iyo ficilka almudaaricu ee mudaarica ah, an iyo ficil mudaaric. Milu qowlika waaba qowlkaaga oo kale aad ku qowlayso: yuntadaru waxaa la filanayaa an yuhmira inuu midhaysto camalunaa inaga shaqadeenna, camalkeennu inuu midhaysto ayaynu filanaynaa. Yuntadaru waxaa la filanayaa an yuhmira inuu midhaysto camalunaa camalkeenna iyo shaqadeennu inay midhaysato waa la filanaya. Ficilka majhuulkii waa yuntadaru. Yuntadaru waa ficil mudaaric waana majhuul. Xaggee baa laga eegayaa ficilka majhuulka ah? Xarafka koobaadoo la godayo iyo kuu midi ka dambeeyo daada ah oo la fadxinayo. Yuntadaru away naa'ibu faacilkii waa masder mu'awala. Xageeba masderka mu'awalka ah laga dhalaalinaya? Antan iyo ficilka mudaaricee yuhmira ah masderka laga dhalaalinayo ayaa naa'ibu faaciloo godnaanaya. Masderkaasi mudaaf buu noqonayo an yuhmira sow ficil mudaaric ma aha? Away faacilkiisii hadda an yuhmirada? An yuhmira inuu midhaysto, maxaa midhaysanaya? Ka midhaysanaya faacilahe miyay ka midhaysanaya? Camaluna camalkeennu inuu midhaystaa la rajaynaya, camalkana faacila. Haddaba marka halkaa masder la keeno naa'ibu faacila, camalkani muxuu icraabnaani? Mudaafun ilayhi buu masderkaa u ahaan. Maxaa la odhanaya? Yuntadaru ismaaru camalina. Yuntadaru ismaaru, eeg asmara yusmiradani ficilkayga maadi asmara buu ahaa. Asmarana masderka laga dhalaaliyo ismaar ifcaal baa lagu keenaa. Afcalo oo dhan haddaad aragto, afcalaba haddaad aragto, masderkeegu waa maxay? Afcala haddaad aragto, hadda isagu masder wasan lama garanayo. Afcala gebigeega ifcaalun buu ku yimaad masderkeegu. Axsana maxaad odhan? Axsana wuu wanaajiyey, ixsaan. Akhlasa khaalis buu ka dhigay camalkiisii, maxaad odhan? Ikhlaas. Aamana wuu rumeeyey, maxaad odhan? Iimaan. Aamana maxaad odhan? Ilan hamsi hore ayaa u akhrismaya. Aamana iimaan. Owjaba wuu waajibiyey, maxaad odhan? Iijaab. Wowgiiba ayaa u akhrismay, iijaab. Acdaa wuu siiyey, maxaad odhan? Icdaa'an. Eeg icdaa'an. Markaas ahdaa hadiyad buu u diray, maxaad odhan? Ihdaa'an. Eeg ifcaal, afcalo oo dhan haddaad masderkeega aragto, masderkeegu waa maxay? Waa ifcaal. Asmara haddaba yusmi ilan afcalada erafka akhraja maxaad odhan marka akhraja? Ikhraaj baad odhanaysaa, ikhraaj. Adkhala idkhaal. Aslama Islaam. Wahaakada afcalo oo dhan masderkeegu ifcaal buu ku yimaadaa. Afmara kolkaa ismaar baad ku keeni. An ereyga an a iyo walficlu ficilkii weeye almudaaricu ee mudaarica ahaa. Milu yuntadaru waxaa la filanayaa an yuhmira inuu midhaysto camalunaa camalkeennu inuu midhaysto. Haddaba camalunaa waa faacilkii yuhmira. Yuhmira faacil bay u baahan tahay. Away ka naaibu faacilka u baahani waa yuntadaru. Fa naa'ibulfaacili faacilka ka naa'ibka ka ihi fii haadaa kan almithaali ee tusaalaha ah huwa isagu almasdaru waa masderka almu'awalu ee la dhalaalinayo min an iyo walficli ficilka laga dhalaalinayo yuhmiru ah. Taqdiiruhu haddaan soo qadarnana taqdiirtiisu waxay noqon yuntadaru waxaa la filanayaa ihmaaru camalina camalkeenna midhaysigiisa. Ihmaaru camalina ihmaar. Laba waa anna ereyga anna ah iyo wa macmuul ahaa labadeeda macmuul. Anna iyo labadeeda macmuul, laba macmuul bay annadu qaadataa. Macmuul ahaa waa musanna, soo ma arkaysid? Macmuulaani buu ahaayo markii haada loo idaafeeyaa nuunkii la jaray. Anna ereyga anna iyo wa macmuul ahaa labadeeda macmuul waa musanna oo waa marfuuc oo alifkana lagu rafcinaya laamka ku taagan. Macmuulaa ilan macmuulun unbu haddii kale noqon lahay. Macmuulaa asal macmuulaani bay meeshaasi ahayd. Macmuulaani nuunkii waa la jaray. Maxaa loo jaray nuunkii? Markii mudaaf laga dhigay haada loo idaafeeyey. Anna ereyga anna ah iyo wa macmuul ahaa labadeeda macmuul. Annadu laba macmuul bay qaadataay. Waa maxay labadeeda macmuul talow? Waa ismi iyo khabar bay anna qaadataa. Ismi iyo khabar. Iclamuu ana allaha shadiid lciqaab. Anna iyo allaha iyo shadiid lciqaab. Allaha waa ismigii, shadiid lciqaabna waa khabarkii. Haddaba annadani ismigeega iyo khabarkeegay masder ka dhalaalisaa. Masderkaasaana naa'ibu faacil laga dhigaa. Mar kaste hadda naa'ibu faacil masderkaa lagama dhigo, dee ficil majhuuli markuu ka horreeyo weeyi. Eeg, ficil majhuula masderkani markuu u suubanayo inuu ficil majhuuli ka hormaro ayaad odhanaysaa naa'ib faacilan ka dhigo. Anna ereyga anna aweeyi wa macmuulahaa iyo labadeeda macmuul. Milu yuukhadu waxaa la qabanayaa calayka dushaada. Yuukhadu waa la qaban calayka adiga waxaa laguu qaban annaka adigu mutahaawinu nin fudaydsada wax inaad tahay. Waxaa lagu haystaa nin umuuraha fudaydsada inaad tahay. Yuukhadu waa majhuul. Sow ficil mudaaric oo majhuula ma aha. Awalkii ma la goday, qablal aakhirkiiyo khaada ana ma la fadxiyey. Yu'khadu haddaba annaka mutahaawinun, annaka mutahaawinun soo ma haysid? Aaway ismigii? Aaway horta xarafkii naasikha ahaa ee masderka dhalaalinayay? Anna aaway ismigiisii? Waa kaafka damiirka. Aaway khabarkiina? Mutahaawinun. Marka haddaba annaka mutahaawinun masder baa laga dhalaalin. Haddii haddaba jumladan anna uu ficil ku jiro, ficilkaa masderkiisaa la raadsan. Hadduuna ficil ku jirinna wax ficil xuruuftiisii taa la baadhaa. Mutahaawinun sow ismi ma aha oo tanwiin ma wato. Dee muna ficil xuruuftiisidin. Tahaawana wuu fudaydsaday. Ficilka tahaawana, tahaawana waa wasankee? Tahaawana waa wasankee? Waa tafaacala. Tafaacala markaad masderkeega doonayso, weligaa haddaad tafaacala masderkeega u baahato, caynkuun god, iska tanwiinsa. Markaa tafaacala sidan ay tahay caynkuun god. Tafaacala maxaad masderkeega odhan? Tafaaculan. Tajaadaba way kala jiiteen. Maxaad odhan markaa masder sheegayso? Tajaaduban, kala jiidasho. Taxaakama maxaad odhan masderkeega? Takhaasama way doodeen. Takhaasuman. Caynkaa unbaa la godaa markuu saxiixulaam yahay. Hadduu laakiin muctalulaam noqdo caynka waa la kasriyaa. Tawaalaa wuu israacraacay haddaad tidhaa tawaalaa, caynkii waad kasrinoo laamka ah, alifka dambe yaa buu akhrismi. Tawaaliyan. Eeg, ficil kastoo ta ka bilowda caynkunbaa masderkiisa la godaa, wax kalaba maaha. Hadda tazalzala haddii masderkeega sheeg lagu dhahay, taa bay ka bilaabatay, maxaad odhan? Tazalzala masderkeega sheeg. Caynka dambuun god. Tazalzala tazalzulan. Tadaxraja maxaad odhan? Caynkuun god, tadaxrujan waa ismi masdera. Dee tahaawana tahaawunan uundhe. Eeg, tahaawana tahaawunan. Takallama maxaad odhan? Takallama caynkuun god, ilan taabuu wataaye. Takaluman. Tacallama maxaad odhan? Tacallama, tacallama waxbuu bartay. Waxbarashada maxaad odhan? Tacaluman. Atacalumu unbaad kutubta meelaha ku arkay. Eeg, atacalumu waa waxbarashada lafteedii. Masder halkeen godaynaa markaa? Tacallama laamkaynu godaynaa, caynka ma aha, cafwan. Markaste laamka waxaynu godaynaa qabla alaakhirkaa la godayaay. Tacallama markaynu doonay waan saxanahay, caynkaa la godaa, caynkaa la godaa, waan saxanahay. Caynkunbaad godaysaa. Tacallama markaad leedahay aw caynkiisu waa laamka. Tacallama tacalluman ubaad odhanaysaa, caynkaasunbaad godi wixii ta wato oo dhanba. Wahaakada. Yu'khadu waxaa la qabanayaa calayka adiga laguu qaban annaka adigu mutahaawinun fudaydsada inaad tahay, wax fudaydsada. Annaka mutahaawinun sow maaha? Mutahaawinka ubaad masder ku bedeli. Maxay ah?
Tahaawun kaafkii annaka ku jiray ma arkaysaa? Kaafkiina mudaafun ilayhi baad masderkaa uga sii dhigi. Mar kasta ismigaa annuunbaa mudaafun ilayhi noqon. Yu'khadu calayka tahaawunuka, tahaawunuka kaafkaasi waa ismigii anna, ma ogtahay? Anna meesha way ka baxday. Yu'khadu calayka waxaa laguu qabanayaa tahaawunuka, fudaydsigaaga. Eeg waaba kanba. Fata'wiiluhu ta'wiishiisu waxa weeye yu'khadu waa la qaban, tahaawunuka fudaydsigaagaa laguu qaban tahaawunuka. Fatahaawunu ereyga tahaawunihi huwa isagu naa'ibu faacilin, faacilka mid naa'ib iyo wakiilka ah weeye, liannahu isagu masdarun waa masder, masderka oo mu'awalun mu'awala oo lasoo dhalaalinayo ama lasoo shiilayo weeye. Ka saddexaad ee u dambeeya maa waa lafdiga maa ah iyo walficlu waa ficilkii oo maca marfuucihi kii la rafcinayey maciisa ahaaday. Maa iyo ficil iyo marfuucii. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Ucjiba waxaa lala yaabay maa dahaba alwaladu, tegidda ilmuhu uu tegayo. Haddaba dahaba masderkeega markaad dhalaalinayso dahaab baa la yidhaha, dahaab. Ucjiba waxaa lala yaabay maa dahaba alwaladu, tegidda ilmuhu uu tegayo. Maxaan haddaba ku awilaa maa dahaba alwaladuda? Ucjiba dahaabulwaladi, dahaabulwaladi, waladkan faacilkiina mudaafun ilayhi buu noqonayo. Markuu mudaafun ilayhi noqdo laba icraabood buu yeelan. Xagga lafdiga waa mudaafun ilayhi, xagga kalena dahaabkana dee masdero faacil isna u baahane waa faacil. Waynagii walowlaa dafcullaahi ku soo marnay halkaasoo kale. Waa sidii oo kaleo laba weji buu yeelanayaa waladkani. Ucjiba waxaa lala yaabay dahaabulwaladi, ilmaha tegidiisa ayaa lala yaabay. Halkaana saddexdii mu'awal ayaynu kaga soo baxnay. Ugu dambayn maa yanuubu can ilfaacili bacda xadfihi. Bal haddaba culima waxaad eegtiin intaynaan qaybtaa gaadhin, khayr Allaha siiye sheekha, hadalka sidan aynu u qornay waxaabad moodaaba eeg inaan qaybo ka hadlayno, qaybo dimniya oo ardayga maskaxda fiican aan leeyahay ha isku dhufto ayaa cashirkeennan ka dhex muuqda si toosa. Qaybahaas horta ma idiin muuqdaan mise anunba ii muuqdaan? Marka koobaad eeg hadda, marka u horreeya naa'ibu faacilka maxaynu u qaybinay? Naa'ibu faacilka maxaynu u qaybinay? Marka koobaad waxaynu u qaybinay daahir iyo mu'awal, sow ma ahayn? Iskaga soo bax. Ismiga daahirka imisuu lahaa? Sideed. Sideeddaa i hay. Ismiga mubhamkiina ismu ishaaruna imisuu lahaa? Ismu ishaaru imisuu lahaa? Lix. Ismiga mawsuulna imisuu lahaa? Imisuu lahaa ismiga mawsuul? Lix. Laba lixaad waa imisa? Ismiga daahirkood u geysayna waa imisa? 20. Ismiga muawalkii imisuu qaatay? Saddexdii igu gey ismiga muawalkaa, 23, sow ma aha? Ismiga damiirka afar, 12 mutasil buu ahaa, 12na munfasil buu ahaa, 14na muxuu ahaa? 14na muxuu ahaa? Mustatir wujuub buu ahaa 14. 14ka mustatirka ah waxaynu iska reebaynaa qaybo aan majhuul laga keeni karaynin ayaa jira. Qaybahan majhuulka laga keeni karin tacajubkaa ka mid a, istinaha ka mid a, ficlu amarkaa ka mid a, amhilatu mubaalaqada waxaa ka mid a, waxyaabihii wasfigiibaa ka mid ahaa aan soo maraynay, sifadiibaa ka mid ahayd. Waxyaabahaasaa la iska reebi. Adigu waxaad ka soo qaadataa damiirka mustatirka ah ee 14ka ahaa, bal waxaad soo qaadataa un shan erey un ka soo qaado, shan shan xaggaa damiirka mustatirka aan ka soo qaadanay. Tiradii hore maxay ahayd? Tiradii hore imise ahayd? Damiirada qura 24 ahaa, soo maynaan odhan? 24kii mutasilka ahaa shantaa u sii gee, 29, soo maaha? 29ka 23kii hore u gee, 29ka 23kii hore u gee, 52. 52kaasi haddama idiin muuqdaan? Bal si kale aan u dhigo. Ismiga daahirkii misuu ahaa? Sideed. Ismu ishaaraha lixdiisii u gee, 14, sow ma aha? Ismiga mawsuul lixdiisii u gee, 20, sow ma aha? Ismiga muawalkaa saddexdiisii u gee, 24ka, 12kii mutasilka iyo 12kii munfasilka, 24kaana u gee. Damiirada 12 mutasil iyo 12 munfasila ya 47, sow ma aha? Mustatirkoo shan unan ka soo qaadana aynu nidhi. 14ka mustatirka, mustatir wujuub, mustatir wujuub iyo mustatir jawaaz oo shan unan ka soo qaadana aan nidhi uu sii gee, 47kii. 52kaasi horta waa naa'ibu faacil. 52kaa naa'ibu faacil waxaynu ku dhufan doonaa caamilka soo socda. Tiradu markaa qaab tiro ayaa jirta oo kolkaa loo hadlayo. 52kaas horta naa'ibu faacilku ayuu inoo marayaa. Maa yanuubu can ilfaacili buu sheekhu halkan yidhi. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayaynu ku dayn doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Aqsaamtuna 52 bay inoo noqotay.